Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalimood, islamar ahaantana la xiriiray doorka warbaahintu ay ka qaadan karto xoojinta wacyigelinta bulshada ee fahamka gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 20 xubnood oo ka kala socday warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka faa'iideysay tababarkan oo soconaya muddo 3 maalimood ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Ifraax Foundation oo kaashanaysa Amplify Change oo ka shaqeysa arrimaha la xiriira joojinta iyo ka hortaga gudniinka halista ah ee gabdhaha. Ifraax Macalin Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda Ifraax Foundation ayaa ugu horreyntii faahfaahisay ujeeddada tababarkan.
Saa ognahay, warbaahinta muhiim weyn, door weyn ayay ka ciyaartaa markii laga hadlo arrimaha biniaadanimada ama bulshada, khaas ahaan gudniinka. Galmudug sharciga ku helnay, wacyigelin aan sameynay iyo mataqaanaa isdhexgal bulsho iyo doodo badan oo FGM-ka. Sidoo kale Jubbaland sharciga ku helnay, maadaama oo mataqaanaa hadda FGM-ka lasoo fahmooyene oo sharciga iyo wax walba laga hadlayna, waxaan rabnaa in mataqaanaa warbaahinta doorkooda weynaa ay ka qaataan sidii ciribtirka loogu heli lahay gudniinka, khaas ahaanna sharci loogu heli lahay gudniinka, especially khaas ahaan, maxaa la yirahdaa, federaalka, maadaama ilaa hadda sharci oo lahayn. Warbaahintana waxa waaye dadka muhiimadda warka anaga sheegana qaado, meel geeyo. Waana ku faraxsanahay in 40 dhalinyaro ah ee, maxaa la yirahdaa, isheeg, tababaro loo soo qabtay, ee 20 lasoo xulay, ee maantana 20kii qalinjabintooda ee tahay. Mataqaanaa barnaamijka oo maanta ku egyahay 3 maalmood oo soo socday, taasna ay tahay qof walba wax uu ogyahay, laakiin in laysku dhiirigeliyo in mataqaanaa wariyaasha ay howshooda meesha kasii wadaan, ka hadlaan dhibaatada FGM-ka uu leeyahay.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaysay tababarkan ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka fahmeen, iyagoo ballan qaaday in bulshada ay ku celin doonaan aqoontii ay barteen.
Muddadii 2da maalin ahayd ee seminaarka meeshaan aan ku qaadanay ee na siinaysa hay-adda Ifraax Foundation oo looga hadlaya FGM-ka, waxyaabo badan aan ka barnay anagoona in muddo ah qaadanayna seminaarkan. Waxaan si gooni ah u bogaadinayaa maamul goboleedka Galmudug iyo Galmudug iyo Jubbaland oo sharcigan ee saxiixay. Dhinaca kalena waxaan bogaadin ama aan u diraya, ugu baaqayaa dhinka kaleetana maamul goboleedyada kale ka harsan, isteedyada kaleeta, inay sharcigan meelmariyaan. Ka dowladda federaalka ahaana waxaan ugu baaqayaa si oo dhibaatooyinka ama tacdiyada oo FGM-ka ee haweenka Soomaaliyeed uu u geysto si oo u dhaqan galo inay dowladda federaalka ee baarlamaanka u horyaalaan ay saxiixaan.
Qaabkii aan u gudbin lahayn fariimo positive ah oo aan uga hadlayno joojinta gudniinka FGM-ka, sidii aan u baahin lahayn, hababkii aan mari lahayn markaan ku guda jirno baahinta warbixinada la xiriira ee gudniinka FGM-ka. Sidoo kale waxaan aad wax uga ogaanay oo xog badan nala ka siiyey maamulada Soomaaliyeed ee federaalka ah ee saxiixay siyaasadaha ka hortegaya gudniinka FGM-ka, sida maamulka Galmudug oo runtii aan aad u bogaadinayno in ay FGM biilkii ay ansixiyeen baarlamaanka Galmudug, sidoo kale golaha wasiirada Galmudug, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna uu saxiixay, taasoo runtii ah guul weyn oo ay gaareen u ololeeyayaasha gudniinkan FGM-ka. Sidoo kale maamulka Jubbaland in ay iyaguna dhankooda sharci ka soo saareen halistan iyo sidoo kale khatartan gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmayaan gudniinka FGM-ka, iyaduna waxay noo ahayd wax kale oo aan aad ugu faraxnay. Maamulka Hirshabeelle waxaa na soo gaartay sidoo kale inay ku howlan yihiin samaynta sharci looga hortegayo gudniinka FGM-ka, taasoo iyaduna runtii ah guul kale oo aan aad ugu faraxnay. Waxaan ku baaqaynaa ama ugu baaqaynaa maamul goboleedyada kale ee dhiman, Koonfur Galbeed, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, in sidaas si lamid ah shuruuc iyo siyaasado looga soo saaro gudniinka FGM-ka oo runtii khatar iyo dhibaato ku ah gabdhaha Soomaaliyeed.
Warbaahinta ayaa loo arkaa mid wax ka bedeli karta fahamka bulshada ee la xiriira gudniinka gabdhaha. Tani ayaana qayb ka ah dadaallo wacyigelineed oo la doonayo in sare loogu qaado fahamka bulshada ee ku aadan dhibaatada gudniinka gabdhaha oo in muddaha soo socday.